Maxamed Abshir Maxamuud oo ku magac dheer Masinga Yare oo ku nool dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Borås, maanta khadka telefoonka si toosa wuxuu ugu jiraa isagoo jooga xaafadiisa. Waxaana ka wareysan doonaa taariikhdiisii sportis ilaa heer Serie B ilaa heer Serie A. Maxamed Abshir Maxamuud, hadda ay maqashid, kusoo dhowow.
Saaxib, waa ku dhawaay saaxib, waa ku dhawaay, maasha Allah, ku dhawaay.
Maxamed Abshir, horta magaca Masinge sidee buu kugu baxay, saaxib?
Niyaho, magaca Masinge haddaan kaaga sheekay, taariikh ahaan ugu baxay, ma anoo yar buu ii baxay. Markaasna waxaan degnaa magaalada la dhaho Boosaaso. Anoo maalmaha maalin ka mid ah oo aan banooni dheelaynaaba, nin la dhaho, Alla naxariistay, inuu dhintay inuu nool yahay ma garanayo, laakiin Ismaaciil Otal, Ismaaciil Otaquub baa wuxuu ciyaar wuxuu soo daawaday oo koox ma aqaan South Africana buu wuxuu ka daawanayay koob buu daawanayay. Buu markuu yimid buu anagoo dheelin wuxuu arkay anoo difaac markaan ka dheliya baa waxa aaday weerar. Marka wuxuu igu arkay anoo weerarkii aaday oo goolo cuncunaya. Markaas wuxuu ninkaan u ekaa Masinge goolasha cunaya.
Marka magaca saasuu kugu baxay?
Saasuu igu baxay, haa.
Okay, Masinge, taariikhdaadii haddii aan wax kaa weydiiyo, Serie B imise koox baa usoo ciyaartay?
Ni Serie B waxaan usoo ciyaaray laba kooxood aan usoo ciyaaray. Waxaan usoo ciyaaray, may, istakfurlah, waxaan usoo ciyaaray saddex kooxood aan u ciyaaray. Waxay ahayd Hilaac, Hilaal iyo koox la dhaho ugu dambeysa, markii ugu dambeysa aan u dheelayay Bardacad la dhaho. Taas baan kaa hilmaamay.
Sida ugula maqaalaa, waxaa koob la qaaday kooxda Hilaal, koob.
Kooxda Hilaal baan u qaado. Markaas dee waxay ahayd sida STG ay Serie A-da ka tahay, waxay ka ahayd Hilaal Serbia.
Kadib Serie A kooxda usoo ciyaartay?
Waxaan usoo ciyaaray koox la dhaho Cottonbeck.
Kadib?
Kabacdi kadib waxaan u wareegay koox la dhaho B Center. B Center wax badan lama joogin, laakiin intii ugu badneed aan koox aan u dheelo waxay ahayd kooxda la dhaho Banaadir Telecom.
Okay, Masinga, haddaan ku weydiiyo B Center waqtigaas yaa macalin u ahaa, yaana kabtan u ahaa?
Ni waqtigaas waxaa kabtan horta ma xasuusto, laakiin waqtigaas waxa uu ahaa macalin nin la dhaho Bishaar Sandoon, Bishaar Axmed Sandoon.
Bishaar, okay. Koox waxaad usoo ciyaartay Banaadir Telecom oo markaas Serie B ka timid, Serie A matalaysa.
Haa.
Ciyaartii ugu horreysay haddii aan wax kaa weydiiyo, koobkii markaas la qabtay oo Banaadir Serie B da kasoo baxday, Serie A ciyaareysay, waxaa la dheshay STG.
Waxaan la dheelin STG baan la dheelin lahaa. Waxay ciyaartaas waxay nooga badiyeen 12 gool.
12 gool bay idinkaga badiyeen.
Ah.
Ma xasuustaa galabkaas goolasha cidda idinka dhalisay?
Wallaahi horta hal ninaan gool naga dhalin waan xasuustaa. Ninkaasna wuxuu ahaa ninka Ninkaasna wuxuu ahaa ninka la dhaho, ii sheeg, Khaliif.
Hal nin baan gool idinka dhalin. Khaliif baan idinka dhalin.
Haa.
Okay, Masinka, waxaan ku weydiiyey ciyaartoyda aad ugu jeceshahay inaad ka garab ciyaarto.
Ni waagii dee waayahaygii inaan football ku dhex jiray, waxaan jeclaan jiray inaan ka garab ciyaaro nimanka la dhaho laba Mahad, Mahad Duuba iyo Mahad Faruur.
Okay, yaad ugu jecleed inuu goosha kugu jiro?
Ni waxaan ugu jeclaa ninka la dhaho, ii sheegeen, Cumar Buffalo.
Strikerkee ugu jecleed inuu nineka kaaga ciyaaro?
Strikeradu waa badnaayeen, laakiin strikerka aan ugu jeclaa inuu aan xitaa hadda anoo tababaro ah inaan ii sheegeen leeliyo, waxaan ugu jeclaan jiraa ama aan ii ciyaaro ninka la dhaho, ii sheegeen, Xasan Afac.
Macalinkee ugu jecleed inuu macalin kuu noqdo?
Macalinka aan ugu jeclaa wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, macalin Ilyas Cabdinuur.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariistay.
Kooxda ugu necbeed inaad ka badisid, aad jecleed inaad ka hor timaadid markaa ka hor imaanaysid?
Waxay ahayd kooxda STG.
Maxaad yani kooxaha kale uga duwanayeen oo ugu necbeed?
Waxay ahayd kooxda kaliya ee ugu tuhun weyn dee markaas ii sheegeen gobolka Mudug, Gaalkacyo ka dhisnayd. Waxayna ahayd kooxaha Waa inay naga badisay ciyaartii nagu horreyso aan Serie A soo galno, annagoo aan wax ay sheegeen khibrad u lahayn Serie A-da bay nagu tumatay.
12 gool waa idinkaga badiyey. Okay, Masinge, dib haddaan u laabto, waxaa jirto taariikh markaad ahayd heerka Serie B, galab final goal aa dhalisay.
Waxay ahayd finaal ma ahayn, semi final bay ahayd, taasaan kugu dar, laakiin Ciyaartaas waxay ahayd ciyaartii waxay ahayd ugu dambeysay oo aan Serie B-da aan dheelay ahayd, koobka Serie B-da, koobka finaalka.
Goolkaas adaa dhaliyay?
Koobkaas goolka semifinalka anaa dhaliyay, laakiin koob goolkii ii sheeg oo finaalkan ku qaadna waxaa noo dhaliyay nin la dhaho Shiine.
Shiine.
Ah.
Waan gartay. Adigu ka ciyaartoy ahaan positionka ka ciyaari jirtay?
Markaas waxaan ka ciyaarayay duwe baan ka ciyaarayay.
Ilaa min Serie B-daada ilaa Serie A-daada?
Ya, ilaa Serie B-da ilaa Serie A-deedii.
Waan gartay. Waxaan ku weydiinayaa, ma jireen kooxaha Serie A-da ee ka koobnaa gobolka Mudug koox aad jecleed inaad mar un u ciyaartid marka laga soo tago kooxda Banaadir Telecom?
Haa.
Kooxdee?
Waxay ahayd kooxda la dhihi jiray Xalwa Kismaayo.
Kooxdaas aad baa u jecleed?
Aad baan u jeclahay oo waxaa dheeli jiray de waxaa soo maray lejano badana soo maray de oo reer Gaalkacyooda Mijiraa soo maray, waxaa soo maray nin la dhaho isheeg Cabdiraxmaan Majabe. Waxaa soo maray isheeg nin la dhaho Maxamed Daahir Sisi, dad badana soo maray.
Okay, Masinka, waxaan ku weydiinayaa, maadaama aad tahay legend gobolka Mudug soo maray, ciyaartooygee baad u malaynaysaa inuu ahaa ciyaartooygii ugu fiicnaa ee gobolka Mudug soo maray?
Niyow, ciyaartooygu ugu fiicnaa ee gobolka Mudug soo mara laba nin baan dhihi karaa.
Waa labadee?
Waa ii sheeg ninka la dhaho Minjir iyo Maxamed Daahir, Maxamed Sheekh.
Minjir iyo Maxamed Sheekh.
Ah.
Laba nin oo legend ay ahaayeen. Masinga, haddii aan ku weydiiyo, waxaa jirtaa waxaad ku nooshahay Sweden, Borås, haddaanan qaldaneyn.
Waa haa. Magaalada Borås.
Mar aynu ku kulannay Borås, waxaa indhahaygu qabteen adigoo koox macallin u ah.
Waa waqtigii waxay ahayd baan u malaynayaa waqtiyadii maalinta waqtigii waxaa umalaya 2000 iyo waxay ahayd
14-kii.
14-kii ilaa 15-kii, 14-kii bay ahaa.
Okay, wararka sidaan ku maqlayo waxaa jira kooxdaas inaad ka tagtay.
Hadda haa, koox kaloo aan hadda waxaan isha u tagay la dhaho Safana.
Safana.
Oo hadda iyadana koob waxay soo qaaday oo adig Sweden oo division Adig huyga soo qaaday, haa.
Huy. Masingo, haddaan ku weydiiyo, waqti xadarkan Cawaal Stadium, garoonka magaalada Gaalkacyo, waqtigii kugu dambeysay wuxuu ahaa garoon burbursan. Waqtigan la joogo garoonka waxaad aragtay inuu dhismo ka socdo. Mustaqbalka ma laga yaabaa kooxdaada inaad adoo wada gobolka Mudug aad keentid?
Wallaahi waa laga yaabaa inaan geeyo kooxdaas, laakiin dee waxaan kasii jeclaan lahaa anoo tababara inaan anoo meel kooxaha hadda ka dhisan, dhalinyarada ka dhisan, inaan tababaro u noqdo.
Oo Gaalkacyo ka dhisan.
Gaalkacyo ka dhisan.
Sidee u aragtaa, Masinga, garoonka Gaalkacyo inuu dhismo?
Wallaahi si fiican waa soo dhaweynaya, maxaa yeele anaga horta aniga dhalinyaro ahaan ama aniga ahaantayda ma kusoo isha kusoo dheelin garoon isha cawso maan ku dheelin markaan waqtigaan dheeli jirnay, balse hadda waxaan dee ugu mahadnaqayaa inay dhalinyaradii yararka naga soo dambeysay inay ay fursad u helaan inay ku dheelaan, inay la jaan qaadaan dadka isha wadanada hadda Yurubta aan joogno kale oo galbeedka ama meelaha kale ay say u dheelaan dhalinyaradooda, inay xirfadooda kusoo bandhigaan, waa soo dhaweynayaa.
Su-aasha u dambeysa ku weydiinayo, Masingow, waxaan ku weydiinayaa ciyaartooygii khaasatan aad isdhihi kartay goolmagafu ahaa ee gobolka soo mara, ma noo sheegi kartaa?
Niyahow, goolmagafi haddaan ku dhahdo oo hadee Ronaldaha soo Gaalkacyo la dhihi jiray, wuxuu ahaa ninka la dhaho Xasan Afa.
Xasan Naafac.
Ah.
Aad baad umahadsan tahay, Masinga. Intaasna waxaa noogu eegay waraysigii aan kula yeeshay. Waana ku mahadsan tahay waqtigaaga muhiimka aad noo hurtay. Waana ku salaamayaa, nasiib wacan baa kuu rajeynaya, saaxib.
Sidoo kale anna ku salaamaya, waa ku salaamaya, saaxiib.